Oo ka soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Firin ciyaalkan oo loo qabtay Canada Day. Iskooladaaba lagu baraa, laakiin meeshaan waxaa loogu talagalay in la baro Soomaaliya Day. Xildhibaana, maadaama xaafaddii lagaa soo doorto xaafaddan ay tahay, sideed u aragtaa dhallinyaradan oo ilaa saaka kulaylkan jiray layskugu keena meeshaan iyo dadkii soo qabanqaabiyey, iyo maxaad sannadka dambe inay ku sii daraan aad ku talin lahayd?
Maasha Allah, marka hore waa kulligii waan idin salaamayaa. Maanta waa Canada Day iyo Somalia Day. Annaga laba farxad oo gooniya noo tahay, maadaama July 1deeda ee Canada xorriyaddeeda iyo Soomaaliya xorriyaddeeda isku maalin ay tahay. Aadaan ugu faraxsanaa inaan arko dhallinyarada raggaan soo qaban qaabiyo howshana. Aadaan ugu mahadnaqayaa, howl wanaagsan bay hayaan. Mustaqbalka dhallinyarada insha Allah, siiba hadda idinkoo World Cupka daawanaya, waxaan jeclaan lahayn insha Allah 5 sano, 7 sano, 10 sano kadib dhallinyaradii Canada u ciyaari lahaa inay meeshaan ka soo baxaan, kuwii Soomaaliya u ciyaari lahaa meeshaan inay ka soo baxaan. Marka arrintan arrin waxaa waaye aad ugu baahan in lagu taageero gruubyada soo qaban qaabiye, all gruubyada soo qaban qaabiye. Aad ugu mahadsan.
Waa ku mahadsantaha ka soo qaybgalkaaga. Maadaama xaafaddaadii la joogo, waxaan is leeyahay dhallinyaradan wax badanay u baahan yihiin, dhallinyaradan dhinacyo badan in laga taageero. Xataa barafka markuu jiro ma laha meelo ay ku ciyaaraan, waa in iskoolle iyo loo raadiyo. Mustaqbalka maxaad is leedahay ciyaalkan waxay u baahan yihiin iyo sida lagu higsan kara iyo waxa aad rabta inaad dhallinyaradan ku saaciddo?
Howlahan hadda aan ku guda jiro waayo oo aan rabno inaan wax ka qabanno, in dhallinyaradan loo abuuro meelo ay ayaga ku ciyaaraan, meelo ay homeworkooda iyo waxooda ku samaystaan. Marka dhowaan insha Allah warbixinno fiican ayaan dadka usoo gudbin doonaa, waana howlahan ku mashquulsannahay haddeerta inaan wax ka qabanno insha Allah.
Salaam alaikum. Okay, one more. Salaam alaikum. Good job. Well done. Okay. Today we have finished our soccer tournament, which we started early in the morning. And I don't know what time is it now. It's 7 o'clock or 8 o'clock. But like, I mean, it was great, great, great tournament. And we have a guest here, our MPP, Mohammed Firin, and Mideynta, Gudoomiyaha Mideynta, Mahad Ali. And also we have our UN ambassador,
Abubakar.
Abubakar Daahir Usman. So they are here. And Senator Abdul Hakim. So guys, welcome all of them. And what we needed here is like we're gonna start it like I mean the tournament like trophy. First we're gonna give the girls. You guys did good job. Like, I mean, we had like two girls. Yeah. We had like, oh, I forget it. Like Laura is here also. She's running for
Humber River
councillor in West
Humber River.
Humber River. Humber River. So the girls, they were like Semke and Hilaa team. So it doesn't matter like who win the trophy, but like, I mean, Hilaa is the one who got the cup, and Laura will be like the one who's gonna give it to them.
Okay, those captain girl.
Okay.
Oh, handshake, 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 and then come this side, come this side, come this side. Yeah, hey, come. Handshake her, handshake her. Good. And look at the camera. Handshake her, handshake her.
Go in the middle. You go in the middle.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan kula kulmo garoonka Weston ee Toronto. Ambassador, hal iyo laba maxaad leedahay dhallinyarada loo qabtay barnaamijkan ee loogu talagalay in la baro dhaqankooda? Hal iyo laba maxaad leedahay?
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay. Runtii aadaan ugu farxay marka intaanu dhalinyaro ah oo Soomaali Canadian ah meeshaas ugu yimid. Intii soo qabanqaabisana waxaan leeyahay waa u mahad celinaynaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dhalinyaro dhaqankooda proud ku ah, dhaqankooda barto, luqadooda barto. Taasa waxay keenaysaa in xataa Soomaaliya ay wax u qaban karaan.
Maxaad is leedahay ciyaalka waxaan intaan ka sii badanay u baahan yihiin, laakiin maxaad is leedahay waxaan waxay ka baran karaan ciyaalka?
Oo badanay ka baran karaan. Isu imaatiga isu imaana waxay ka baranayaan inaan individual aadan ahaan karin, u baahan tahay mar walba mataqaanaa society u baahan tahay, aad isku midka tihiin, wax badan waxa taqaanid iyo dadka kale u gudbisa, ayagana inta kale wax ka baran. Marka isu imaatinka wuxuu keenaya inuu network fiican samaysto. Taasaa waxay keeni doontaa in wax weyn ay taraan waddankoodii hooyo iyo kan hadda ay degeen labadaba, Canada iyo Soomaaliya labadaba.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Ambasador Abuukar Faalle. Meeshaanna waxaa taagan senatorkeenna. Senatore, ku soo dhawaa horta, welcome. Dhulkaagi waayo, gurigaagi waayo. Haddana waxaa is leeyahay waa loo baahan yahay talooyinkiisa. Ciyaalkan waxaa laysku keenay in la baro dhaqankoodii, la fahamsiiyo 1-da Luulyo waxa ay tahay. Canada Day iskooladaa lagu soo baraa, laakiin waxa barnaamijkan loo qabto waxay tahay in la baro Canada Soomaaliya Day waxa ay tahay. Hal iyo laba maxaad is leedahay way u baahan yihiin ciyaalkan?
Wallaahi ciyaalka ka hor horta waxaa mudan in shukran la dhaho cid kastoo soo abaabushay oo ka shaqaysay oo intaan isu keento dhallinyaradan yaryar ee dadka ugu baahida badan maanta dhaqankoodii iyo dalkoodii iyo maalintooda in lagu xiro. Marka dadkaasaan u mahad celinaynaa marka hore midaynta iyo cid kastoo Soomaaliya oo gacanka ka geysatay inay kulankan dhaco. Midda labaadna dee aad baan ugu faraxsanaa runtii anigu inaan arko jiilkan dhallinyarada nambarkooda sidaan u badan yahay munaasabadan yimid, halkan banooniga ku ciyaaraya ilaa saako aad qoraxda u kululay taagnaa. Marka waa muhiim, waxaan is leeyahay waa tallaabo mudan in hore loo qaado. Ciddii abaabushayna dalkoodii iyo dadkoodii ay ku xirayaan carruurteenna. Marka khayr Allaha siiyo.
Miyaa gala Kanada oo mar walba u taagan dhallinyarada inuu ka saacido waxyaabaha horumarka, ilaa maantana kuleelkaa arkaysay biyo iyo la daba taagnaa oo wax badan qabanayo. Maxaad is leedahay Soomaaliya Day ciyaalkan wax badan iyo sidee u arkartaa in horay loogu wado ciyaalkan siday u ahaa lahaayeen ciyaal fahma Soomaaliya Day wax ay tahay?
Horta aadaa umahadsantahay Ismaaciil, adigana laftigaagana aadaa ugu mahadsan tahay. Maalintan garoonkaa imaaday, waddanka Kanada soo galay, ilaa maanta ciyaalkan aad daba taagan tahay, kursigaa inta soo dhigataa, waqtigaaga inta ku bixisaa siday horumar ku gaari lahayn. Dhallinyaradan qaar badan oo horumar gaarin waa jiraan oo hadda Kanada u ciyaaro oo maalinta saan imaanayn ilaa hadda halkaa ka dheeri jiray. Adeer shaqo fiican haystaa, maanta maalin weyn waaye. Dhallinyaradanna wax meesha loo keeno waxaa waaye in la samato bixiyo oo dhibaatadii waxaas si ay ugu baxaan. Marka dadaalka aawad hore kasii wad, insha Allah waa kaaga mahad celinayna insha Allah adigana.
Waa ku mahadsantahay guddoomiye sidaa dhallinyaradu garab taaganta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta sharaf waxaa ii ah inaan dhallinyarada kala soo qayb galo maanta munaasabadan Somali Day iyo Canada Day oo sanad kasta aan abaabulno oo mataqaanaa qiimo weyn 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 ku fadhido. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa arrin muhiima inay tahay dhallinyarada inay dhaqankooda, hiddahooda, xorriyaddooda inay bartaan, waayo dhibka laga soo maray waad og tahay oo caadi ma aha. Marka saa awgeed waxaan muddo ka shaqaynaynay in ummadda la abaabulo, gaar ahaan dhallinyarada soo kobciso yaryar la abaabulo, dadkooda lagu soo xiro, ururadooda lagu soo xiro, organisationadooda lagu soo xiro, la baro mataqaanaa inay noqdaan dad ciyaartooy ah oo discipline iyo yeeshaan si ay successful waddankan wax uga qabsadaan, u horumaraan, oo aynu noqonin dad ay mataqaanaa kala daatay oo aan. Marka saasaan u arkaa dadka soo qaban qaabiya aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Thank you very much.
Coach, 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 coach. Where's the coach?
Oh, over here.
Coach, you're too short.
Yeah.
Ah, the kids.
One, two. One, two. One, two. One, two.
Go. Let me feel it. Let me feel it. Lima, let me feel it. Lima, you love